Bataatan waxaan halkan ku caddaynaynaa in anigii Commissioner Ibrahim iyo anigoo ah afhayeenka Komishinka Doorashooyinka Qaranka Somaliland, Cabdicasiis Xirsi Warsame, aanaan go-aanka saaxiibadeeda kale kala mid ahayn, uuna ahaa go-aan ay gaar u qaateen.
Qodobkaa ay soo saareen ama qodobada ay soo saareen commissionkuna maaha runtii mid aanu isku waafaqsanay, maaha mid loo dhan yahayna maaha.
Muddo 30 daqiiqo u dhexaysay intii aanu ka soo baxnay ayay warqaddaa soo saareen. Warqadda intaa la eg waxay u muuqatay warqad iska sii qornayd oo iska sii diyaarsanayd, komishinka dibaddiisa lagu soo qoray.
Warqaddii hore aanu soo saarnay berigii hore, toddobada xubnood ee commissionkuba way saxeexeen. Marka arrinta weyne meesha ku jirtaa waxa weyn, hadduu guddoomiyuhu keligii saxeexayo warqadda, dee hadhow shakiga ay keenayso inuu keligii mar walba meel ku saxeexi karo waa shaki weyn oo meesha soo gelaya.
In komishinku uu soo saaray go-aan aanu sharci u haysan.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu aleyh wasalam. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan dadweynaha reer Somaliland, gudo iyo debadba. Shirkeen jaraa'id wuxuu daaran yahay, sidaynu ka wada war hayno, beryahan waxaa dubudhac weyne ku yimi doorashooyinkii aynu sugaynay ee Somaliland. Commissionku, saa ka war haysaan, wuxuu sameynayay consultation fara badan ama tashiyo fara badan uu la sameynayay bulshada qaybaheeda kala duwan. Ilaahay mahadii, waxay dadkaasi nagula taliyeen waxyaabo badan oo faa'iido leh oo qaranka ay u damqanayaan oo, maxaanku idhaahdaa, masiirka ummadda taabanaya ayay nagula taliyeen. Consultationkaasi wuxuu socday ugu yaraan waqti 2 wiig ku dhow oo aan bulshada qaybaheedoo dhan la kulannay. Markuu soo dhammaaday ayaa waxaanu u ballansanayn discussionkayagii commission ahaan, annagoo markaa eegayna go-aankii aanu qaadan lahayn. Go-aankaa la qaadanayaana runtii waxa weeyaan go-aan weyn oo masiiriya oo ummadda mustaqbalkeeda anfacaya. Waxa weeyaan daneeyayaal badan sidaynu wada ognahay baa jira, hadday tahay ururada, hadday tahay xisbiyada, hadday tahay madaxtooyada, dhinacyadaasoo dhan baa jira. Annagu commission ahaan waynu ognahay sharciyada waddanka waxyaabo badan inay qabyo ka ahaayeen, maxaan ku idhahdaa, marka dhinacyo badan baanu ka eegeynay. Waxaanu ka eegeynay inaanu isla eegno waktigay doonto ha nagu qaadato, wax aanu dhinac walba ka lafagurnay oo aanu Ilaahay la kaashanay oo aanu ummadeenna la kaashanay aanu soo saarno oo dhammaystiran oo dhinac walba, qolo walba ama ciddii fikir qabtaaba fikirkeeda markaa ay la eego ay tanaasul ka bixin karto, oo annagu commission ahaan aanu danta commissionka eegaynay oo danta qaranka aanu eegaynay oo danta daneeyayaasha aanu eegaynay, dhinac walba aanu ka eegaynay. Saasaanu runtii discussionka ku bilownay. Discussionkii nasiib daro waxaa dhacday saaxiibadayo in ay meeli u go'nayd, oo halkii aanu discussionka ka bilownay subaxii u horreeyey markii aanu nimiba, subaxnimadii early morningkii, bartii baanu ku dhammaynay iyadoo aan bartii taagan oo aanaan waxba isla gaadhin. Annagu labadaydan commission, for example, optionno kalaanu xataa u keennay, saddex option ugu yaraan ayaanu soo dhignay aanu ka soo kacayno kii aanu aaminsanayn, aan leenahay kaas haddii aynu qaban weynay balkan ka warrama, kaasi haddaanu suuragal ahayn balkan ka warrama, annagoo qaranka, danta qaranka iyo futureka ka eegayna. Nasiib darro waxaa dhacday halkii ay ku bilaabeen inaanu qof keliya taaka ka dhaqaaqin, bartiun ay ku qallajisteen. Dee marka annagana taasi runtii way nala noqon weyday. Waxaanu de hadday sidaa tahay annagu tanaasul baanu ogolayn, tanaasulaanu keennay, haddaa halkaa istaagteen dee annaguna markaa taa ma waafaqsanin. Saasaanu kaga soo baxnay. Runtii qodobkaa ay soo saareen ama qodobada ay soo saareen commissionkuna maaha runtii mid aanu isku waafaqsanay, maaha mid loo dhan yahayna maaha. Marka imika warqaddan aynu arkayno waxaa saxeexay guddoomiyaha oo keliya saxeexay. Warqaddii hore aanu soo saarnay berigii hore, toddobada xubnood ee commissionkuba way saxeexeen. Marka arrinta weyne meesha ku jirtaa waxa weyn, hadduu guddoomiyuhu keligii saxeexayo warqadda, dee hadhow shakiga ay keenayso inuu keligii mar walba meel ku saxeexi karo waa shaki weyn oo meesha soo gelaya. Marka wax laysla waafaqsan yahay oo dhinac walba laga eegay ayaanu anagu doonaynay inuu meesha ka soo baxo, kamanuu soo bixin. Arrin aad mooddo in go'aan lagu soo gaadhay oo aan dhinacna looga leexanayn bay ahayd. Runtii taana anagu waanu ka soo horjeesanay, kumala waafaqsan.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Saad maanta la wada socoteen, waxaa kolley miidiyaha ka soo baxay in la yidhi Komishinka Doorashooyinka Qaranka ayaa soo saaray warqad ay ku cayimayaan doorashooyinka soo socda. Bataatan waxaan halkan ku caddaynaynaa in anigii Commissioner Ibrahim iyo anigoo ah afhayeenka Komishinka Doorashooyinka Qaranka Somaliland, Cabdicasiis Xirsi Warsame, aanaan go-aanka saaxiibadeeda kale kala mid ahayn, uuna ahaa go-aan ay gaar u qaateen.
Warqadda markii aanu doodnay saaka doodeedu ay socotay, waxaad moodeysay asxaabta in meele u goonayd. Warqadda ay hadda soo saareenna, markii aanu nidhi shirka aynu xidhno aanu kala nimi, muddo 30 daqiiqo u dhexaysay intii aanu ka soo baxnay ayay warqaddaa soo saareen. Warqadda intaa la eg waxay u muuqatay warqad iska sii qornayd oo iska sii diyaarsanayd, commissionka dibaddiisa lagu soo qoray, taasoo iyadana aan ahayn dhaqanka commissionka ee saxda ah. Waxaanu halkan ka caddaynay in commissionku go-aan kasta oo uu gaadhayo iyo warqad kasta oo uu soo saarayo mar walba uu ku baysgareeyo sharci. Saaad la socotaan, doorasho kasta oo la cayimayaa waa in qodobka sharciga ee kuu fasaxaya ay ku dul taagnaataa. Sidaa markay tahay, doorashooyinka hadda ay cayimeen ma hayaan wax sharciya oo komishinka doorashooyinka qaranku uu hayo oo noo fasaxaya inaanu doorashada cayino, oo wax sharciya oo aanu bataatanba u haynaa ma jiro. Dhanka kale, waxaa si buuxda loo hayay shuruucda doorashooyinka kale ay dib u dhigeen oo si fula uu commissionku u hayo. Saa daraaddeed waxaanu halkan ummadda reer Somaliland uga caddaynaynaa in qofku marka uu salaada tukanayo uu u baahan yahay inuu soo weysaysto. Go-aankaana waxaa cad in commissionku uu tukaday salaad aanu soo weysaysan, in commissionku uu soo saaray go-aan aanu sharci u haysan. Annagiyo commission Ibrahim, aniga iyo commission Ibraahimna aanaan go-aankaa la qaadan kulana socon ayaan ummadda reer Somaliland aan u caddaynayna.